Xiisadan?
Cinwaan ayaa waxaa laga dhigay daruur dagaal ayaa kor hoganaysa. Maxay tahay sababta Etoobiya iyo Eritrea ay xiisadooda kor ugu sii kacayso? Waddamadan deriska ah ayaa qarka u saaran in uu dagaal dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, oo aad iyo aad isu weydaarsanaya hadallo guracan iyo hanjabaad iyo goodis. Eritrea oo uu Talyaanigu gumaysan jiray ayaa Etoobiya weerar ay ku soo qaaday 1952-dii. Dagaalkaasna waxa uu socday muddo 30 sanadooda in ka badan, oo horseeday in Eritrea ay noqoto ugu dambeyntii dal madax bannaan 1991-dii. Xilliyadii hore iskaashi ayaa ka dhexeeyey labada dhinac, waxayna wadaagayeen dekedaha Casab iyo Masawac. Hase ahaatee, ballankii ahaa in ganacsiga xuduudka isaga gudbo ayaa waxaa soo galay colaad iyo kala shaki. 1998-dii ayaa colaadii iyo caradii labada dhinac ka dhexaysay waxaa isu rogtay dagaal socday 2 sannadood oo ay ku dhinteen tobannaan kun, barakiciyeenna boqolaal kun, kadib markii 20 sannadood xiisad aan la xalilin ee labada dhinac ka dhex jirtay.
Waayahay Maxamed, 2018-kii waxaad moodaa markii xukunka uu qabtay Abiy Axmed in xaaladdu isyara bedeshay oo heshiis baa dhex maray Afwerki iyo Abiy Axmed. Bal dib noo celi taariikhdaasi, waxaa isbedelay iyo waxa dhacay.
Heshiis ayaa la gaaray aad u nugul sanadkii 2018-kii, markaasoo ra-iisul wasaaraha uu Etoobiya Abiy Axmed uu aqbalay xuduudkii muddada dheer labada dhinac ay ku murunsanaayeen in xukun laga gaaro. Kadibna waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda caalamka. Wadaxaajoodkaas ayaana horseed ka ahaa, laakiin 2 sannadood kadib ayaa dagaal waxa uu ka dhex dilaacay xukuumadda federaalka ee Etoobiya ciidamadeeda iyo mucaaradkii Tigreega, kadib markii jabhadda xoreynta Tigreega TPLF loo yaqaano ay weerar ku qaaday saldhigyadii militariga Etoobiya ay ku lahaayeen waqooyiga. TPLF oo mar ahaan jirtay awoodda siyaasadeeda ugu weyn muddo 30 sanadooda waddanka Etoobiya, dagaalka ay qaaday ayaa waxau ka dhan ahaa xukuumadda Etoobiya, waxaana uu dagaalkaasi qaatay 2 sannadood oo dagaal la isku riiqda ah ka hor inta aanan heshiiskii Pretoria waddanka Koonfur Afrika la gaarin bishii November 2022-kii oo dagaalka lagu soo afjaray. Heshiiskaasi ayaa qaboojiyey xaaladda labada dhinac ka dhexaysay waddanka Etoobiya gudihiisa, Tigreega iyo xukuumadda. Hase ahaatee, weli waxaa jira khilaaf iyo kala fogaansho iyo xiisad waqooyiga ka jirta oo kor usii kacaysa.
Waa garta. Dad badan waxay leeyihiin heshiiskaasi dhex maray Abiy Axmed iyo TPLF-ta oo dagaalkii Tigreega lagu soo afjaray ayaa keenay khilaafkan u dhexeeya Afwerki iyo Abiy Axmed. Arrintaasi maxaa laga yidhi?
Halka heshiiskii waddanka Koonfur Afrika lagu gaaray, gaar ahaan magaalada Pretoria, ayaa horseeday in colaaddii la joojiyo, laakiin waxaa bilowday xiisad cusub oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, sida uu sheegayo Michael Wolden Mariam oo macalinka ah jaamacadda Maryland, wuxuuna inta badan khabiir ku yahay colaadda Geeska Afrika. Ciidamada Eritrea ayaa kusoo biiray dagaalkii ka dhanka ahaa Tigreega oo xukuumadda Etoobiya ay qaadaysay, waxayna ku rajo weyneed haddii ay gacan siiso xukuumadda Etoobiya in loo dhammayn doono ama laga adkaan doono jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF. Hase ahaatee, gobolkii Amxaarada ayaa ka carooday markii xukuumadda Etoobiya ay heshiis laba dhinacla la gashay jabhaddii TPLF ee lagu soo afjaray dagaalkii, iyadoo aan Eritrea ayna miiska joogin.
Saraakiisha Eritrea ayaa waxay sheegeen in TPLF ay weli awoodoodii ay haystaan, waxaana badbaadiyey bay leeyihiin heshiiska lagu gaaray Pretoria oo ay gashay xukuumadda Etoobiya. Waxaana intaa uu ku darayaa khabiirka, intii dagaalkaasi uu socday xiisadda ayaa waxaa isugu jirtay istiraatiijiyad military iyo mid siyaasadeed iyo xirfado kale, gaar ahaan iyadoo TPLF ay hadda awoodeedii oo dhan soo ceshatay, waxaana muuqata inay tahay hadda xoog gobolka asna ku sugan.
Waa garta. Kooxda marka hadda waxaa laleeyahay TPLF-tu dagaalo ayay qaaday oo gobollada deriska habay weerartay. Arrinta kaloo hadda xaaladda uga sii darayana waa hadalka ka soo yeeray Abiy Axmed ee la xiriira dhanka damaca badda. Maxaa ugu dambeeya dhankaas?
Kooxda TPLF ayaa weeraro ku qaaday meelo ka baxsan dhulka Tigreega. Waxay weerareen gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta ee waqooyiga Etoobiya. Xaaladahaas ayaa sii xumeeyey xiriirkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, waxa uuna si qumaati u jajabay ama u burburay heshiiskii istiraatiijiyadeed ee labada dhinac isla gaareen ee Tigreega uga soo horjeedeen. TPLF ayaa waxay ahayd in muddaaba awoodda loo tixgelinayo in ay ka dambeyso inay isu yimaadaan Eritrea iyo Etoobiya oo ay heshiis galaan, sida Woldemariam uu hadalka u dhigayo. Xukuumadda Etoobiya ayaa waxa ay riixaysaa sidii ay badda cas uga heli lahayd deked. Danaheedana waxaa ka mid ah inay dekadaha Casmara, dekedda Casmara ay isticmaasho. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid kale oo xiisadda cirka kusii shareertay, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo. Bishii Oktoobar 2023-kii, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in uu rabo inuu badda cas Etoobiya ay ku yeelato meel, arrintaasna ay muhiim u tahay jiritaanka Etoobiya. Wuxuuna sheegay in xataa ay xoog isticmaalayaan sidii waddankooda ay uga bixin lahaayeen go'doonka juqraafiyadeed ee uu ku jiro ama xabsiga juqraafiyadeed ee uu ku jiro oo uu bad u yeelan lahaa.
Waa garta. Dhibaatada dhaqaale Etoobiya gudaheeda ka taagan, qabiilku muxuu ka yiri?
Woldemariam ayaa waxa uu sheegayaa Etoobiya ayaa u isu aragta in xaalad dhaqaale oo culus ay soo wajahday iyo caqabado xagga amniga ah, iyadoo aanan deked haysan. Xukuumadda dhankeeda marka laga fiiriyo Etoobiya waxay rabtaa inay deked hesho, dekeddaas oo door weyn ka cayaari karaysa arrimaha gudaha ee waddanka Etoobiya iyo kala qaybsanaanta ka jirta Etoobiya gudaheeda. Eritrea dhinaca kale waxay u aragtaa arrintaasi mid lagu qasbayo in Etoobiya ay la soo noqoto saameynteedii gumaysiga oo hadda ka hor taariikh ahaan keentay inay Etoobiya la wareegto dekadihii ku yaalay Eritrea. Eritrea ayaa waxa ay ku andacoonaysaa doorka Etoobiya ay ku faragelinayso siyaasaddeeda gudaha iyo in Etoobiya saraakiisheeda iyo siyaasiyiinteeda ay muddo dheer faragelin ku hayeen arrimaha gudaha ee waddanka Eritrea. Arrintaasna waxaa lagu sheegayaa inay tahay waxa xiisadda ayadana qayb ka ah hurinteeda. Labadan dal ayaa hadda waxaa soo wajahay isxakamayn istraatiiji ah, iyadoo aan weli dagaalkii una dhammaanin ciddii awoodda ugu weyn iyo saameynta ugu weyn ku yeelan lahayd gobolka Geeska Afrika markay timaado labadan dal. Khabiirka ayaa wuxuu leeyahay waxay la tahay waxaan arkayno waxa weeye, buu leeyahay, colaad ku salaysan yaa ka noqonaya awoodda weyn gobolkan, gaar ahaan labadan dal oo isu xoog sheeganaya marka la fiiriyo Afrika, Geeska Afrika muhiimadda ay leedahay, sida Woldemariam hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Qabiirku Maxamed wuxuu soo jeedinayaa talo iyo xalka sida arrintani ay u muuqato si looga gaashaanto dagaal. Marka maxay tahay buu leeyahay xalka arrintani?
Iyadoo 120 milyan ay ku dhow yihiin shacabka waddanka Etoobiya oo aanan badda casna wax saameyna ku lahayn ama ayna dekad ku lahayn ilaa iyo intii Eritrea ay waddan madax bannaan noqotay, Etoobiya ayaa waxay isku dayeysaa inay khiyaaraad badan isticmaasho. Heshiis ayay waxay la gashay bishii January 2024-kii is afgarad ah maamulka Hargeysa si ay u isticmaasho dekedda Berbera. Hase ahaatee arrintaasi ayaa waxa ay ka timid caqabad aada u weyn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay inay xadgudub ku samaysay Etoobiya madax banaanidii dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadisay Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana lagu gaaray heshiiskii loogu magacdaray bishii December 2024-kii heshiiskii Ankara, taasoo Soomaaliya iyo Etoobiya isku afgarteen in ay ka wada shaqeeyaan sidii wadahadal laba dhinaclaha ay u yeelan lahaayeen, Itoobiyana loogu ogolaan lahaa in ay hesho ama ay dowladda Soomaaliya deegaanada ay xukunto ay badda ay agab ka soo degsan karto. Waa sida hadalka loo dhigaya. Hase ahaatee Woldemariam ayaa waxa uu sheegay Etoobiya ayaa dib u noqotay, waxayna bilowday inay dekedda Casab ay u jeesato oo ay rabto in ay isleedahay waxaa fudud dekedda Casab ayaa fudud intii dowladda Soomaalida aan la tacaamul lahayd. Dhexdhexaadintiina dhab ahaantii dhexdhexaadin ayaa dhab ahaantii ah istiraatiijiyada suuragalka ah ee colaadan xiisadeeda hoos loogu dhigi karo waqtiga hadda la joogo, sida Woldemariam uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno labada marka dowladood, Etoobiya iyo Eritrea, iyagu marka xal diyaar ma u yihiin oo ma ka muuqataa inay diyaar u yihiin xal?
Professor Woldemariam shaki weyn ayuu ka muujinayaa in labada xukuumadood marka la fiiriyo jabhadaha badan ee hubaysan ee ka jira Etoobiya gudaheeda, Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta, ayaa waxaa laga yaabaa in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Si colaadan hoos loogu dhigana waxaa loo baahan yahay in wada hadal la furo. Wuxuuna ku doodayaa xoogag banaanka ah ayaa awood u yeelan kara hadday muhiim noqoto inay dhexdhexaadinta ambaqaadaan marka la fiiriyo xaaladaha ka jira, kuwaasoo dhexdhexaadin ka dhex abuuri kara dhinacyada. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dabayaaqadii Oktoobar waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dhexdhexaadiso Etoobiya iyo Eritrea sidii ay Etoobiya.